Safiirka dowladda Jabuuti u fadhiya Somaliland, Ambasador Xuseen Cumar Kawaaliye, oo warbaahinta maanta Hargeysa kula hadlaya, waxa uu guud ahaanba shacabka Jabuuti, gaar ahaana madaxda dalkaasi, uu ku hambaliyeeyey curashada sanadda cusub ee 2022-ka.
Aniga oo Xuseen Cumar Kawaaliyaa, representantka Jamhuuriyadda Jabuuti u jooga Somaliland, waxaan xaggani maanta aan uga dirayaa, maanta uu sanadkii 2022-ku kow yahay, waxaan uga dirayaa hambalyadii sanadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwadiisa koobaad, Marwe Khadra Maxamuud Xayd, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, waxaan iyo mas-uuliyiinta Jamhuuriyadda Jabuuti dhammaantoodba, iyo shicib weynaha Jamhuuriyadda Jabuuti daafaha adduunka meeshay doonaanba ha ka joogaan ayaan u diraya hambalyo. Khaasatan ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, iyo marwadiisa koobaad iyo xukuumaddiisa dhammaantoodba waxaan ka leeyahay: mudane madaxweyne, sanad wanaagsan, kulli caamata bikhayr, sanad khayr qabaan kuugu ducaynay. Sanadkaa 22-ka, 2022-ka, waxaan kuu rajaynaynaa caafimaad qab, cimri dharar iyo horumar iyo himiladaada inuu Ilaahay waddankeenna gaadhsiiyo. Annakuna adig iyo marwadaada kuumad iyo xukuumaddaadaba waxaan leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan. Ilaahay uu nooga dhigo bashbash iyo barwaaqo, nabad iyo lete, maxaan ku rahdaayey, ay horumar iyo himiladaada oon gaadhno ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahayna waxaan leenahay xanuunada maanta adduunkao dhan ina saameeyey ee koofiga, ee kofiidka, Ilaahay ha naga nabadgeliyo. Adduunkana Ilaahay ha ka qabto ummadda Nebi Maxamed, khaasatan inta islaamka Ilaahay ha ka qabto. Waxaan leenahay ha laga foojignaado. Waxa wasaaradda caafimaadka, bahda caafimaadka, sidai ay noola shaqaynayaan, ay nii badbaadinayaan, iyo madaxweynuhu u dhega nuglaada oo yeela, Ilaahayna uu naga badbaadin. Waxaan nigaga tagayaa oo nii leeyahay sanad wanaagsan, kulli caamata bikhayr, kulli meel alla meeshaad daafaha joogtiinba waxaan nii rajaynayaa sanad khayr qaba, sanad horumara, sanad nabada, sanad himiladeenna aan gaadhno. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa dhammaanteenba caafimaad qab ha nagu gaadhsiiyo. Bas Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaato, Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado.
Dhinaca kalena, safiirku waxa uu sidoo kale curashada sanadka cusub ee 2022-ka uu ku hambaliyeeyey guud ahaanba shacabka iyo madaxda Somaliland.
Waxaan xaggan uga dirayaa hambalyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Saylici, iyo xukuumaddooda iyo shicib weynaha Somaliland oo dhan dhammaantoodba daafaha adduunyada meeshay doonaanba ha ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan oo caafimaad qaba, horumar caafimaad qab baan Ilaahay niiga rajaynayaa, horumar baan Ilaahay niiga rajaynayaa, nabad baan niiga rajaynayaa, bashbash iyo barwaaqo sanadkii nii yeesha ayaan Ilaahay niiga baryayaa. Midda labaad, anigoo madaxweynaha Somaliland waxaan u rajaynayaa si gaara caafimaad qab iyo cimri dharar cubaado leh iyo horumar iyo himiladiisa uu Ilaahaynu xilkaa uu ku garab galo sanadkaa 2022-ka. Waxaan niga leeyahay sanad wanaagsan, sanad wanaagsan dhammaantiinba, sanad khayr qaba, sanad bashbash iyo barwaaqa, sanad aad horumar aad gaadhiin ayaan nii rajaynayaa. Shicib weynaha Somalilandna waxaan ka leeyahay dhammaantiinba caafimaad qab iyo cimri dharar cibaadale baan nii rajaynayaa.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.